Nahay Daauud Cadar hooyadiis. Daauud aabihiis hadda bil buu duugan yahay, hadda dhow dhintay. Ani hadda asaybaa ii saaran 8 caruur oo asugu dhalay iyo 8 kaloon aniga dhalay oo maaragta oo asugu dhaqdhaqaaqaya ku nool meeshaan. Marka waxa waaye xaqdaraa lagu dilay. Maaragta annaka dowlad wax ilaalinaya arki jiray, dowlad rayidka dili ma arki jirin. Xaqdaraa lagu dilay asagoo afur u socda oo mootadiisa iska wata oo qof oo wax dhahay iyo qof oo wax ka qaba aan jirin aa xaqdarro lagu dilay. Marka waxaan codsanaynaa ninkaas dadkii xaqdarrada ku dilay, dadkii ay qusaysay oo ra-iisul wasaaraha leh oo madaxweynaha leh oo guddoomiye leh oo maaragtay guddoomiyaha gobolka Banaadir leh oo wax kasta oo ay qusaysa leh, inaan cadaalad helno. Cadaaladaan u baahanahnay, inaan cadaalad helno. Dad marasaan nahnay, asagaa noo dhaqdhaqaaqay, asagaa maaragtay aniga waayeelaan ahay, dadkan asagaa u dhaqdhaqaaqay. Maaragtay inaan cadaalad helno aan codsanaynaa. Wiilkaa in cadaalad daraa lagu dilay, qofuu wax ka qabay ma jirto, inaan cadaalad helnaan rabnaa. Marka intaasaan idin sheegaa. 8 caruur oo halka u weyn oo 10 sano jira, halka u yarna oo 2 sano jira oo asugu dhalay, iyo 8 aan aniga dhalay oo maaragtay halka u weyn asuguna oo 18 sano jira ayaa gurigan ku nool, asagaana ii saaran, asagaana noo dhaqdhaqaaqay. Marka cadaaladdaas waxaan rabnaa annaga in meel nala saaro.
Runtii aniga laftir ahaanteyda maanta dareenkayga aad ayuu kacsan yahay, sababtoo ah waxaa halkaa maanta aan ku waayay garabkayga midig, sababtoo ah ninkaas wuxuu ahay nin aad iyo aad igu qaali ah oo waxuu ahayto waxyaabo badan aan ku xasuusto, balse ha ahaato maanta wuu iga tegiyey oo maanta waa cawad waa mowd. Keliya maanta waxaan sugaya waxaa waaye waa cadaalad. Cadaaladdan waxa ay qusaysaa waa dad dowlad isku sheega oo jooga meesha, waana waxa maanta gacantooda oo ku baxay. Marka maanta waxaan codsanaynaa aniga cod dheer iyo cod gaaban baan ku codsanaynaa inuu wiilkeena helo cadaalad.
Dhanka kale, xaafadan oo ah xaafadda Raadeerka, oo ah xaafadda qoyska Daa'uud Cadar Cilmi oo askari ka tirsan ciidamada dowladda dilay, islamarkaana hadda faranjiyeer ee isbitaalka ku jira, ayaa waxaa isugu soo baxay qaybo ka mid ah qoyska iyo sidoo kale dadka dariska ee xaafadda. Qaybo ka mid ah ehladiisa ayaa waxay ka warrameen dhibaatada wiilkooda loo geystay.
Wallahi waa geeri xanuun badan, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Dareenkayga ma soo koobi karo maanta. Waa maalin aada u murugo badan. Abaarihii 12-ka oo 5 daqiiqa dhiman aan waxaan soo maray jagboontiga kuliyadda Jaalisiyaad sida loo yaqaano ee degmada Daniilo, anigoo mooto wato oo ka imaaday shaqadayda. Waxaan la kulmay walaalkii Daawud Cadar Cilmi, meydkiisii oo meesha yaallo oo aanan qof bini aadan ah aan aqoonsanaynin. Markaan la kulmay, qofka keliya oo isku aadiyey, yacni dareenka markaas igu jiray ma qiyaasi karo, oo qofkii aad taqaano garabkaaga ah oo ku go'ay meesha. Markii dhacdada aan sii ogaa, aan sii guda galay, waxaan la ii sheegay nin askari ah oo jagboontiga ka tirsan inuu si kas ah oo bareer ah u dilay, oo haddana ayagoo askarta arkayaan oo ka fakaday. Waa taariikhdii maanta igu yaabka badneed oo aan la kulmay. Dareenkaygana waa aad u xamaasanahay. Allah u naxariisto walaalkeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu cadaaladda heli doono.
Mar dhow adeerka dhintay gurigan, mar dhow baa tacsi bishaan dhexdeeda tacsi ka dhacday. Tacsidii labaad aan hadda u imaano waaye. Asigoo mooto bajaaj wato, bariis raadsanayo, aa lagu dilay aargada. Waxaa dilay ciidan dowladda aa dileen, gardaraa lagu dilay. Wax qalad ma uusan sameyn, wax dooda ma uusan gelin, marka si gardaraa lagu dilay. Degmada Daynila degannahay, wax amniya ma haysano, wax dowlad la yiraahdo oo meeshaan ka taliso oo kala dambeyn le ma jirto. Bishaan gudaheeda ciidan kala keenay argada afar qofta afaraad waaye caawo. Ninkan hadda wuu fakadaa la yiri, markuu qof oo wiilka dilay xabadda ku dhuftay wuu fakada, mooto istaagsaday, mootadii hore u raacay. Hadda asbuucii horeeto wiil ninuu ku dhaawacay, nin dhaawacay, hadda nin wax ku sameeyey. Meesha waxaa leeyahay sii joogo kasii tali. Ninkii labaad oo hadda oo asbuucan dhexdiisa u dilo waa wiilkeena.